Waxa kale waxaa jirtaa gabdhaha naasaha xanuunayaan amana caano ka imaanayaan iyadoo waqtigii dhalmada aan gaarin, ayadoo 6 bilood, 4 bilood, 7 bilood ayaa naasihii caano ka imaanayaan.
Maxaa keenaya?
Waxaaseyto waxaa keenaya hormoneska prolactinka oo caanaha ayaa keenaya. Gabdhahayna hadda dhawaanahanayto, hadda kuwan hadda dhinacan waqooyi beri, North Eastern, waxay u badan yihiin gabdhihii inay biyo aada u qabow ay cabaan, caano aada u qabowna inay cabaan. Caanahanayto qabowga ah iyo biyahan qabowga farada badan aad qaadanayso wax nacfi ay kuusoo kordhinayaan ma laho. Waxay un kugu sameynayaan waxaa cunugi unbaa kugu sii weynaani. Cunuga hadduu sii weynaadana khatarteeday leedahay gabadha inay la qalo. Laakiin beri hore bilcaanta biyaha caadiga iska cabaayeen, way soconayeen. Caanahan iyo barafkan iyo waxan qabowgan iyo ice creamkan iyo junk foodkan ma jiri jirin. Waxaas waay wixii gabdhihii beri hore iyo kuwan hadda ay uga duwan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahiiow, waa mar kale iyo qeybtii afraad oo isugu soo noqonay. Waxaan rajeynayaa qeybihii hore dhan inaan kasoo wada faa-iidnay dhammaanteenba, siba gabdhaha inay qaas si qaas uga faa'iideynayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Ustaada, waa ku mahad celinayna waqtiga qaaligaana siinayso oo aad noogu tabarucayso. Allah ka abaalmariyo, janna firdowsana Allah kugu bedelo insha Allahu tacaala. Waxaad noo sheegtaa marka khataraha uurka ee uu leeyahay iyo xanuuno iska caadiya maa jiro oo yani uurka uu keenayo. Soo dhawow.
Shukran. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Aamiin, Ilaahay hanoo aqbalo. Xanuuno qaar oo waxaa jirtaa iska caadi iska ah, aan u baahnayn inaad dhakhtar aragto. Maxaa yeele xanuunka kastaba haddaa dhakhtar aado waa xogaago dhibkeeda iska leedahay. Xanuun oo waxaa jira loo dul qaadan karo oo aad iska sugi karto, amana paracetamol caadi aad qaadan karto oo xanuunkina uu kaabi'i karaa jirtaa. Xanuunada noocaasaytow inaad ka walwasho, aada uga sii walwasho ma aha, laakiin haddii xanuunku uu sii bato way fiicanta inaad dhakhtar aado. Maxaa ka mid ah maxog xanuun. Maxog xanuun maxaa yeelay cunugii ilaa iyo 7 bilood haddaad fiiriso, maamadii calooshii hor bay usii kacaysaa. Intay caloosha ay sii weynaanaysana duudkeedii kaabduu noqoni, wuu sii leexsamay. So waxaasitow wax saa u sii weyn ma aha oo waxa natural process waaye. Maxoga hadduu ku xanuunayo, waxyar uu iska kaa xanuunayo, inaa nasataa iska fiican. Maxaa yeelay waa culeyska ayaa yeelaya. Paracetamol caadi inaad qaadato, laakiin xanuunkaasaytow hadduu aad u ahayn inaad dhakhtar ah ku orodo ma aha. So maxogka xanuun kastaba lama aada dhakhtar. Maxaa la sameeyaa? Waa la nasadaa, shaqada farada badan ayaa la iska ilaaliyaa. Laakiin hadda shaqada farada badan haddaa aadhada waan iska ilaalini, dumarkii beri horena maxay sameynayeen? Aqalaha dhisaayeen.
Shaqo fara badan ay qabanayeen.
Shaqo fara badan ay qabanayeen, biyay soo qaadayeen. Laakiin dumarkaasayto waxay ahaayeen organic, original bay ahaayeen.
Maxaa kala jeedaa?
Annaka oo kale oo generic ma aha.
Maxaa kala jeedaa?
Maxaan kala jeedaa waxaa dumarkaasayto cuntooyinkanayto fara badan dhawaanahanayto oo GMO-ga u batay ma cuni jirin. Gabdhaha waxay cuni jireen cad iyo caana. Gabdhahaas waxay ahaayeen gabdho original bay ahaayeen oo caanaha geela cabaayeen oo hilibka cunaayeen oo aad iyo aad waa organic.
Marka waa jir tayo laha ku yaala marka xoog tayo xoogooda tayo lahaa.
Ha, gabdho aad original u eh waaye. Laakiin waxaa waye anaka haddaan wax yar caag saddexla haddaan qadna waa maxog yaa rabna eh. Laakiin gabdhaha sayta waxaan biyey meele meele ay kasoo qaadi jireen.
Gabdhahan la caawin jirin, gurigooda laga shaqayn jirin, yani sariir loo gogli jirin, dhar loo dhaqi jirin, Qasalad aysan oolin.
Ha ka yaabin, ha. Ma jirto, ma jirto. Ma jirto. Ma jirto hadda. Laakiin iyakoo wixii ay sidaa ay sii tahay yaa haddana aan sii cawanayna, aan sii oynaynaa.
Waayahay, maxaa keenaya?
Adi hadda gabar dhawaan bad haaqaysa ma aragte? Beri hore waxaan dhihi jiray badka ilaa iyo xagga haaqana dhihi jiray, salaada waa inaad soo toostiin. Laakiin hadda wixii ma jiro, guryaha lagu jiraa, wax baa la tirtiray, antii baa jirtaa, antii yeel, antii samee, antii yaaba gabdhihii lala guursanibo.
Waa sax, gabadha ninka wixiisi dhan waxaa qabanaysaa anti u Qabanaysa.
antii waaye. Ha. So antidaasito waxay keentay jirkaadi, muruqihii jirkaada inaa isticmaalin. Disuse waxa la dhahaa kugu dhici, maba isticmaalaysidbo. So jirkii haddii aad isticmaali wayso, hadhow markii aad dhahda aan isticmaalo, wuu ku xanuuni. Laakiin haddii jirka aad exercise badan samayso, socoto, waxyaalo qabato, markii ay dhaqaaqdo, Exactly, ha.
Yani gacanta ay dhaqaaqdo, lugtana dhaqaaqdo, maskaxdii shaqayso.
Ani beri hadda maxaa jirta, gacanta aan ka jabo, markaan ka jabo gacantii.
Hal meel baa loo xiray, saasay ahayd gacanta sidii bay ku tagtee. Ilaa iyo markii dambe dhakhtar uu imaado, uu gacanta uu ka shaqaysiiyo. So haddii aa xibintaada xibin ka mid ee aad ka shaqaysiini wayso, hadhow shaqaday gabi. So waxaa la rabaa gabdhaha inay ayaga taa ay exercise ay sameeyaan, ay socdaan, laakiin shaqada farada badanna ay iska ilaaliyaan. Maxaa yeele xog xanuunka meeshaas uu ka imaadaa. Haddii uu xanuuno, inay nasadaan, paracetamol ay qaataan, ay nasadaan, kabacdi shaqadoodana hor ay usii socdaan. Waxa kale waxaa jirtaa gabdhaha naasaha xanuunayaan amana caano ka imaanayaan iyadoo waqtigii dhalmada aan gaarin, ayadoo 6 bilood, 4 bilood, 7 bilood ayaa naasihii caano ka imaanayaan.
Maxaa keenaya?
Waxaasito waxaa keenaya hormoneska prolactinka oo caanaha ayaa keenaya. Welwel ma laha, dhib ma laha, xanuunna ma aha. Gabadhaasito waxay noqon doontaabo gabar caano badan oo hadhowtay cunugeeda Ka dhergi doono oo naan aan loo baahnayn amana waxyaalahan kale loo baahneen ayay noqoni doontaa.
ka dhergi doona.
So inay caanihii aad lista ma aha, inaa iska daysaa la rabaa, ay iska da'aan. Shubka dheh, waxba hayaa lagu sameynin. Waxaa keenaya hormoneska ayaa keenaya, hormoneska uurka iyo hormoneska caanaha. Xanuunka naasahana waxaa keenaya iyada hataa hormoneski, maxaa yeelay naasihii hadda caanaha soo buuxsamayaan, qasab way ku yara xanuuni. So xanuunka noocaasito inaad dhakhtar aada ma aha, amana kaniine iyo daawo fara badan aad qaadata ma aha, maxaa yeelay kaniinaha farada badan oo lagu siinayo waqtiga uurka uu yar yahay dhibaato ayay u keenaysaa cunuganaytow gudaha ku jiro. Tusaale waxaan bixinaa daawada cunuga la siinayo isagoo yar yahay. Tusaaladeeda waxaan bixinaa caano dhaay ah, haddaa liin ku darto muxuu samayni? Way halaabayaan, way kala boodayaan, wax nooc kale ahaa meesha ka imaanaya. So anaga waxaan dhahnaa waxaanayto natural processkan hadda socdo oo cunugan meesha lagu uumaayo, dhiiggan iyo dhacaankan iyo waxaan shaqada socoto, haddii daawo aad dhex gelisa haddana wax nooc kale ah ayaa meesha kasoo yaa meesha ku abuurmi. So gabdhaha uur kale intay daawo iska ilaalini karaan ha iska ilaaliyaan. Waxa kale waxaa jirtaa ubacda oo ku xanuunayso. Ubacda iyo maxoga way iswadataa. Ubacda sidii foolfool ahaana lagu qabanay, foolna ma aha, way ku xanuuni, sidii waqtiyaha dhiigga kugu soo dhowya oo kale ayaa dareemi. Waxaa waaye waa cramps, waa iska caadi. Waxaa waaye cunugii ayaa nafaaska weynaysanaya, booskii ayuu durqsanaya, murqihii ayaa kala baxayaan, meel fiican oo cunugii uu dhex socdo, uu ku dhex socdo ayuu yeelanayaa. So markaasayto maan diidaya gabadhi, ma diidayno gabadhii warshadii intay tahay, makaankeeda inuu warshad uu yahay ma diidayno. So waxaan ku di shaqadan ayaa socotaa, so qasab xanuun wuu iska imaanay. Waxa kale oo jira waxaa waye dhiig yaraa ka imaanay, hadday baan sheegaan u malayni, dhiiggana waa iska caadi, laakiin hadduu fara badan yahay inay cisbitaalka ay imaado aad ayuu u fiican yahay. Waxa kale waxaa waaye gaas iyo laabjeex. Gaas, laabjeex waa almost same. Ku gaaska xanuun kulul, laabjeexa laakiin waa biyo kulul oo lagugu soo gadinayo. Waxaa kudi waxaa keenaya haddana hormonka uurka keenaya ayaa keenaya. Hormoneskaasita muxuu kugu sameyni? Muscleska caloosha ama murqihii caloosha ayuu relax ka dhigayaa, shaqadayuu qaboojinaya. Shaqada hadduu qaboojiyana, gaaskii iyo wixii cuntadii aa noqotaa dib kugu soo noqonaya. Kaasayto wax saa dhibe ma sii jirto. Ayada hataa waxaa la rabaa antacid yar, daawo gaas yar intay cabto amana biyo ay cabto, ay shub ay ka dhahdo, laakiin cirbada iyo waxa dilislala dhaco ma fiicno. Waxaa jira waxaaba ubacda waan ka warramnay. Waxaa waaye gabdhaha markii ay sii culusaanayo uurka, 8, 9 markuu sii gaarayo, saxarada yaa ku dhegi, ma saxaroonayaan. Saxaradii markay dhegtana waxaa hadhow meeshii ku dhici waxa la dhaho baabasiir. Sida aad ogtihiin waxaa waaye saxarada haddii meesha ay ku dhegto oo gabadha ay saxarooni wayso, cunugii si fiican gudaha meesha uma soo gelaayo. Jirkayna waa cajiib, Ilaahay baa ugu talagalay. Meeshii saxaradii, meeshii kaadidii, meeshii dhashadii, makaankii, wixii kudi waa deris.
Waan gartay. Marka meel hadda halaado, meesha kale saameyn.
Meel haddee halaawda, tan kaley saameyn ku yeelanaysaa. Gabar waxaan arkay la qalay, saxarada adeeg daraaddeed ku jirta la qalaan arkay.
Astaghfirullah.
Lamana qaleen. Marmar say u socoto way iska socotaa, saxaradeedi way adag tahay, biyo badan ma cabaayaan, waxyaalo saxarada nugleeyaan ma qaadanayaan. Soo saxaradii aa meesha ku badani, baabasiiraa ku dhici, baabasiirkiyaa banaanka usoo bixi, hataa ma fariisani karto.
Subxaan Allah.
Maxaa yeele xanuun waaye. Soo xanuunada nooca maxaa uga bixi kartaa? Inaad biyo badan cabto, saxaradii aad nugleyso, cunto nugul oo hal mar kusoo dhaafi karto inaad yeelato. Kadalika kaadida Meesha kaadida ay ku jirto iyo meesha saxaradii dhexdeeda ayaa cunuga uu ku jiraa. So haddii kaadidii aad soo kaadin wayso, mar kastaba cunugii gudaha ma soo gelaayo. Maxaa yeele kaadidii meesheeda oo bararsan oo kaadi ka buuxdo, cunuga meesha ma soo maraayo. Dhinacan kalena maxaa yeele laba dhexdu ku jiraaye, meesha saxarada hooseysaaye, haddii saxarada ay buuxdana cunugii ma soo maraayo. So waxaa la rabaa labadan meel inaad aada uga dadaasho. Labadan meel haddii empty ay yihiin, cunugana isla markiiba gudaha wuu soo geli, waana dhalmadeeda way u fududaani. So gabdhaha markasta waa inay ay middaa ay aada uga taxadaraan. Waxa kale waxaa jirta madax xanuun. Madax xanuun fara badan hadduu aad oo indhaha ay wax ay ka arkaynin, ay dhulka ku dhacayso, ay suuxayso, ay wareereyso, midkaa waa khatar. Laakiin madax xanuun iska normal eh, ogaaw jirkaada waa warshad, waxyaalo fara badanaa ka socdaa, cunugana meesha lagu uumaya, gacanaa la hagaajinaya, lug baa la hagaajinaya, wax baa la samaynaya. So warshadan intay shaqaynayso, adigana jirkaada naftinkiisa Xanuunaa imaanay, isbedelna wuu imaanay.
Xanuun weyn maayo.
Oo isbedelka waxaa la rabaa inaad u dulqaadato, wax kastoo kaniin aan la qaadanin, daawo fara badan aan la qaadanin, instead aan nasato. Gabadha inay nasato. Saasoo kale madaxa hadduu u xanuunayo, relax samee, saaxo, naso. Inaad antibiotic fara badan aa qaadato ma aha. Maxaa yeelay midaasayto uurkay khatar u tahay. Waa sidii hadda aan kuu sheegayay, aan ku dhahayay caano dhaay oo liin ah ku darte. So daawadan farada badan dhakhtariintana waxaan u fidinayaa fariinaan u farinayaa: tafadal, adigoo lacag raadinayso, bilcaanta uurka daawada farada badan ka daaya. Maxaa yeele waan is ognahay, ani ininka dhakhtariin aan isla nahay, waan is ognahay. Waxyaalo qaarkood oo waxaa jirta daawo u baahan, waxyaalana aan u baahneen, u baahan hadal keli, La talin, advice u baahana jirtaa.
La talin.
Dadkanaytow Ilaahay kasako gacantiinay ku jiraan. Haddaan nahay dhakhtariin, anigana aan ku jiro, Ilaahay aan ka cabsano mar kastaba. Dadka jeebkooda aan fiirinin, sidaa taajir kuma noqonayno. Ilaahay baa taajirnimada keenaa. Dadka aan daawada ka ilaalino, cunugaa gudaha ku jirana aan u naxariisano, daawo fara badan aana siinin bifadlan. Dhakhtariintana saasaan ku dhihi. So waxa maxaa waay xanuunada hadda aan soo sheegay waa xanuuno iska caadi ah oo waxyar paracetamol mase nasasho mise biyo haddaad qaadato ay kaa baxayaana jirtaa. Laakiin xanuun qaarkood oo khatar ahaa jirta. Horta waxaan dhahnaa all pregnancy is risk. Uur kastaba waa risk. Riskina waxaa waaye khatar. Riskina waqti kastuu imaani karaa, adoo uuruu noqo imaani karaa ama adoo dhalaysuu imaani karaa. Waxaana waa wax la iska dhaadhacsiiye, laakiin Ilaahay haddaa talada iska saarato, maxaa yeele Ilaahay baa meesha wixii ku abuuree, waxaas ku di inay aad ka kaaftoomtaa la iska arkaa. Waxyaalaha khatarka waxaa waaye gabadhaha yaryar oo uurka markiiba qaadayaan. Waan ogyahay, waa hadda waa laila soo hadlay, waxaa la dhihi beri hore gabdhaha waxaa lagu guursan jiray 9 jir. Laakiin aniga waxaan leeyahay xogaaga waa khatar. Gabar 13 jirto, gabar 14 jirto, jirkeeda si fiican uma kobcin, uurka ma qaadi karto. Waxaas waaye waxa aan u leenahay gabdhaha yaryarka oo uurka qaadayaan, jirki diyaar uma aho. So uurkii hadduu imaado, waxaa imaanayaa xanuuno khatar oo kamid ah pressure. Pressuregana waa eclampsia. Eclampsia gabdhaha way qalalayaan. Kolley waa aragtaan u malayn gabdhaha yaryarka ee dhibaatadaasay qabaan. Iyo gabadha markay weynaato, ay dhaafto 38, ay dhahdo haddaan curani, ayada hataa khatarteeday leedahay. Maxaa yeelay hormoneskii loogu talagalay uurka waa wuu sii dhammaanaya. So ayada hataa gabdhaha inay guurka ay ka daahaan ma fiicno, inay ku degdegaanna ma fiicno. So waxaa la rabaa waqti oo normal ah gabdhihii inay dhalmada ay bilaabaan ayaa iska fiican. Maxaa yeelay xanuunadanayto pressurega, eclampsiaga, qalalkan farada badan markaasay imaadaan. Xanuunada kale waxaa waaye sokor. Sokor oo waxaa jirta bilcaanta daris la soo daristo waqtiga uurka ay tahay. Sokortaasaytow ayada hataa waa wax xanuun jiro, waa khatar, waa inay qofka ay dhakhtarka ay la xiriirto. Thyroidaa jirta, thyrotoxicosis aan dhahnaa. Thyroidka ayaga hataa waa khatar. Haddii gabadha ay tahay dhiigeeda dhiig nooc la dhahaa jirtaa rhesus negative, O negative, A negative. Negative dhiiggaada hadduu yahay, xogaaga waa yara khatar inay dhakhtariinta ku dhawaato. Ilaahay aa ku dhawaato, dhakhtariinta aa ku dhawaatana aad ayay u fiican tahay. Haddii aa mataano aa wado, mase laba cunug mase saddex cunug, inaad mar kastaba dhakhtarka aad ku dhawaato aad bay u fiican tahay. Haddii hadda saan kuu sheegayay Adoo 40 jir ah mase 38 aad dhahdo haddaan guursani, haddaan uur noqoni, midda hataa khatarteeda iska leedahay. Gabdhaha yaryarkana khatarteeda iska leedahay. Haddii aad qabto asthma, asthma af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Neef. Haddaa neef aad qabto oo uur aad tahay, ayada ta xogaa khatarteeda iska leedahay. Dhakhtarka waa inaad mar kastaba aad la xiriirto. Dadka ayaga ah waxaa la rabaa dhakhtarka ay la xiriiraan, waqtiga appointmentka la siiye ay raacaan, waqtigii daawadii loo qorayna inay daawada ay si fiican u qaataan, ayna ka tashadaan habkii ay u dhali lahaayeen, ma la qali masena caadi bay u dhali. Maxaa yeelay badi waa la qalaa. Hadda xanuunada kudi aan kuusoo wada sheegay badi waa la qalaa. So gabdhow, waxaad afka aad gashanaysiin ilaaliya. Mar kastaba xaaladiina ha lala socdo, dhakhtariinta ha lala socdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.